Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayno carreeda waxaa ugu dooroon: Muuse Biixi oo ku dhawaaqay inaanay Laascaanood noqon doonin hoy argagixiso. Garaadka beesha Aadan Axmed oo ku laabtay Buuhoodle kadib markii laga fanteeyey shirka Laascaanood. Erdogan oo Sweden ugu geeraaraya iswadhaan warkii Faaduma wari makaa raacday. Boris Johnson oo sheegay inuu wadnaha u galay tumaalka qoortiisu caddaatay ee Bilaadamiir. Moosko oo ka hadashay in Cirmaax ay dembaabto lagu cawaray ceelka Xamar. Mahdi Guuleed oo lagaga tikaday baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu Somaliland ku sifeeyey dowlad madax bannaan. Wadaadka Sheekh Cali Jawhar oo soo jeediyey in Dhulbahanta ku riiqmi doono dagaal ula galo Somaliland, iyo weliba beelihii Idoro xaalkoodu yahay sidii halal ugaadh oo fakaday lama horeeyeene harti iguma toogtan intuu hiirta ii gala. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu dhacanta ka qaadayo dalka Ruushku ka soo firxaday ee Finland, kaas oo soo magansaday sidan iyo biirabiiraha taagta iyo tunkaba isbida ee gaashaanbuurta NATO. Wuxuu sheegay in dalkaas uu ka soo dhalaalay idil ahaanba wixii loo qayday ee ay ka midka ahaayeen inay fanteeyaan gabraaratada PKK iyo weliba kooxda uu budhka u tuuro duqa coomirka ah ee la yidhi Fatxulla Guulan. Erdogan ayaa sheegay in idil ahaanba ay Ankari ka horbaydhayso xukuumadda NATO wax soo mooday ee Helsinki. Duqan ayaa sidoo kale gebi ahaanba ka dhaarmanay inuu dhacanta ka rogo dalka Sweden oo uu ku sifeeyey mid ka warwareegaya islamarkaana ka cigataalaynaya wixii looga fadhiyey ee kala ologa ahaa. Wuxuu sheegay in dalkaasi uu dayre ka yahay gaashaanbuurta NATO teer iyo inta ay shanta kala bixi doonaan arrimaha siloon ee ay ku jiraan, kuwaas oo ay ka mid tahay arrinta qolyaha ay diriirta ku wada jiraan dowladda Turkiga ee Kurdiyiinta. Sidoo kale diidmadan uu Turkigu kala hortegay dalka ka soo cararay Daanbari ee Sweden ayaa la sheegayaa inay qaraf ku sii kicisay islamarkaana ay madag ku sii hurisay arrinka kitaabka Eebe ee lagu gubay cabuudha doonyaqaad ee Turkigu ku leeyahay magaalada caasimadda ah ee Stockholm. Xaajada labada dal ayaa gebi ahaanba u muuqataa kuwo sii kala ofoonaya dharaarbaa dharaarta ka dambaysa, iyadoo arrintaasi ay susuur oodan gelisay hooskii ay raadinaysay dowladda Sweden, taas oo uu wadnaha u galay tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin. Turkiga ayaa meel weyn kaga jira dalalka hormuudka u ah gaashaanbuurta NATO, isaga oo dembaaba ciidanka labaad ee ugu tunka roon ururka biirabiiraha waqooyiga Atlantika. Isaguna ra'iisul wasaaraha reeraha Biritan mar soo ahaan jiray ee Boris Johnson ayaa isla soo taagay inuu wadnuhu baqala gariiray jiray amintii uu duubka u hayay dalka Ingiriiska, gaar ahaana horraantii gugii hore. Ninkan ayaa habeenkii xalay bannaanka soo dhigay hadal uu waadheer sheelayay oo ahaa hanjabaad iyo digniin isbarkan oo si gaara isaga uga timi, taas oo kaga soo dawatay docda tumaalka Vladimir Putin. Wuxuu sheegay in dib loogu hanjabay islamarkaana loogu dhaarmaray in gacan wax lagaga wanaajin doono haddii uu wax ka xurbiyo arrinta ah waagii diriirta loo dumaayey sidan iyo Ukraine. Boris Johnson ayaa biixiyey in Vladimir uu si aan gabasho lahayn ugu yidhi: "Wiilow, haddaad nuunuuda deen weydo, gantaal mariidaysan baa kule." Boris Johnson ayaa sheegay inuu ka argagaxay kolkii hadalkaasi lagu lahaa islamarkaana uu dhulkuba ku soo kogay. Ninkan ayaa bitiyey in markii uu Putin la jalbeemanayay aanu u wadin wax maag ah iyo weliba wax nacdiira, balse uu u socday ladqabo iyo weliba kala maadin. Wuxuu sheegay in warcalintii uu Moosko ka helay ay noqotay mid ilaa iminka galowda taabatay oo uu ku tilmaamay dhiile iyo anfariir oo ilaa hadda ka ledila'yahay. Boris Johnson oo shan guu soo argaluubnaa reeraha Biritan ayaa gugii hore laga muguujiyey bartii uu ka batorin jiray, iyada oo loo qabsaday arrimo ay ka mid ahaayeen inuu si daran uga dibinjaaqay dagaalka ka durfaan dhabeeya Ukraine. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna wararka naga soo gaadhaya dalka Congo ayaa bitinaya in gaaraayacuunta Ma 23 ama M23 ay iska kala riday magaalooyin door ah oo dhaca qorax ka soo baxa dalkaasi, kuwaas oo dharaarihii u dambeeyey ay isku horarayeen ciidanka dowladda cantatabka iyo weliba kooxdaasi duurgaleenka. Wacaalaha ayaa sheegaya in kooxdu ay gebi ahaanba la wareegtay dhowr tuulo oo in dhowaale car iyo car laysku ahaa, islamarkaana dar ka mid ah uu ka dhacay dagaal qadhaadh oon waxba laysu reeban, islamarkaana uu bilaawuhu dhigma tagay. Meelaha ay ka buuxsatay kooxda gaarayacuunta M23 ayaa la sheegaya inay ka mid tahay magaalada caanka ah ee Kinshasa, taas oo ah mid halbowle iyo weliba kamakacda u ah bariga dalkaasi.
Ciidanka dalkaasi ayaa gebi ahaanba iskaga huleelay magaalada iyo inta haysa, iyagoo u kuutiyey meelo aan tahan ka dheerayn goobta lama hoobiyey. Dowladda dalka Kongo ayaa sheegtay in dhulkaasi aanay cabsi iyo baqe uga heetin, islamarkaana aan lagaga golroonaan, hase yeeshee ay uga baxday tab iyo xeelad dagaal. Waxay sidoo kale ku dooday inay u tudhay dadweynaha halkaasi ku uuman, kuwaas oo ay u diirnaxday si aan oogadooda loogu diriirin, islamarkaana la gaadhsiin wax daran iyo qullo cedhin. Docda kale, nabad qosol ku jab ah oo ay wadeen qolyaha Qaramada Midoobay ayaa noqotay cadar iyo weliba cidhxiga, iyada oo aan kala maadin labadan jeedhood ee dalkaasi isku horaraya, kuwaasoo waagii guduutaba isku wada dabara weerar iyo weliba dagaal aan damaynin oo uu midba kan kale u lalabayo, islamarkaana uu kala boganayo weerar. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna ninka afnaqa waa kooxda Al-Shabaab, ninka magaciisa la yidhi Cali Maxamuud Raage, oo isa soo galluubay meel dalaloosina, ayaa sheegay in cabuudhaha lacagta lagu xasaysto ee bangiyada la yidhi uu tallaabo ka qaadi doono. Wuxuu sheegay in qolyahaasi ay meersadeen wixii gambooyin dalku lahaa, haddana ay ka adkaan waayeen inay ilaaliyaan, islamarkaana ay ka rabaan haanraawaha iyo wax kasta oo u daran. Waxa uu sheegay in qolyaha Xaneene Gawdiida ay la soo baxeen ged cusub oo ah inay baanjiyaan qolyaha uskaga haysta ee Xamar ku dhaqan, kuwaasoo u bitiyey inay ku boobeen weydiimo kala jaajaada oo ay ka mid tahay meesha ay cuudka ka keeneen, inay eebbe food u dhigaan, inay meelo kale duwan dhex daloosha ku ritaan iyo weliba waxa ay ula baxeen garhka dhudhunka. Wuxuu sheegay in sidoo kale dhacanta loo jiiday meelo badan oo wax lagu huurin jiray, kuwaas oo uu ku sifeeyey duulaan qaawan oo lagu soo qaaday gambooyinkii Soomaalida. Ninkan ayaa ku baaqay in il dheer loo yeesho arrimaha uu ku tilmaamay kuwo kala jaajaada, islamarkaana u baahan in laga fiirsado. Iyaduna dowladda Ruushka ayaa sheegtay in cirmaax ay dembaabi jirtay qoome lagu gaadhsiiyey magaalada Muqdisho, gaar ahaana gegida ay diyaaraduhu takara dhabtaan ee Aadan Cadde. Cabuudha doonyaqaad ee uu Ruushku ku leeyahay dalka Jabuuti ayaa isla soo taagtay in cirjoodheeda oo ahayd jaadka rarayga ah lagu qoomay magaalada xeebta Hindiya saaran ee Muqdisho. Waxay sheegeen in dharaara ka hor nabar daran lagala bogtay coomaadaha oo halkaasi gowdiday, iyagoo dhalada u saaray ururka Al-Shabaab. Ruushka ayaa bitiyey in cirmaaxdooda la weeraray ay ahayd mid aan ku fooganayn arrimo dagaal, balse ay ahayd mid ku qaybsan arrimaha gargaarka iyo weliba wax la gaadhida dadka tabaalaysan. Waxay sheegeen in lasoo gaadhsiiyey dhaawac aad u daran oo ay u badan tahay inuu yahay mid kamakacda ah oo aan laga soo waaqsan karin. Ruushka ayaa si weyn u cambaareeyey sida laga yeedhay cirjiidha ah lagu hororay ceelka Xamar, taasoo uu dhalada u saaray fallaagada Al-Shabaab. Dhacdadan ayaa la bitiyey inay ahayd 23-kii bishan oo ku beegnayd xilligii ay Al-Shabaab isu dalaandalisay gudaha xarunta gobolka Banaadir oo ay in muddo ahba ka dhex diriraysay. Ruushka ayaan ka mid ahayn waddamada diriirta kula jira ururka Al-Shabaab, taasoo noqotay gulcub aan la garanaynin waxa soo waldaamiyey ama laysaga soo dhigay. Xukuumadda Soomaaliya ayaan weli geesteeda ka hadlin arrimaha ay Mooska ku doodayso ee ah in laga dhaawacay cirmaax u cawsanaysa ceelka Xamar. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in halkaas ay gaadheen erka taxdhigta ah oo shadaarood, kuwaas oo dhambaal nabad iyo weliba waanwaana ka waday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo in dhowaalaba u xusul duubnaa in la damiyo dogobyada xaska loo ururinayo ee lagu maagan yahay in laga oogo gobolka Sool iyo guud ahaanba inta haysa. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegayaa in ergada docdiisa ka socotay uu madax uga dhigay siyaasiga reer Laascaanood ee Daawud Bisinle, kaasoo haatan ku sugan gudaha magaalada Laascaanood. Ninkan ayaa Jabuuti ka sida dhambaal nabadeed iyo weliba mid casuumadeed. Waxa uu ergageenay kulan la qaadan doona qoorweynta iyo garaadada kala jaadjaadka ah ee Laascaanood ku sugan, islamarkaana waxa uu uga tibixsin doonaa baa la yidhi qaantii laga soo faray docda Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa la sheegayaa in ninkaasi loo soo dhiibay laba fariimood oo kale ah: kow, in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku baaqayo inaan looga darin nabadda iyo wada noolaanshaha ka jira magaalada Laascaanood. Laba, in 14-ka garaad ee Dhulbahantee gogol loo dhigay Dooraale, islamarkaana ay u casuuman yihiin madaxweynaha Jabuuti, halkaasoo lagaga wada hadli doono wax kasta oo tabasho iyo turxaana oo ay tirsanayaan oosha Dhulbahante. Garaadada ayaa la sheegaya inay soo dhoweeyeen warka Jabuuti uga yimi, balse waxay sheegeen inaanay hawl kale geli doonin teer iyo inta uu dhammaanayo shirka ay ku leeyihiin Laascaanood. Wararka ayaa bitinaya inay garaadadu intaa kadib ay tegi doonaan meesha looga yeedhay ee Jabuuti. Arrinkan ayaa daba kuutinaya codsi uu dhowaan diray garaadka guud ee beelweynta Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo Jabuuti iyo Soomaaliyaba ka duraantay in lasoo kala gaadho iyaga iyo Somaliland.
In la wadi jirayba waxaa la sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle ay wadahadal yeesheen Madaxweyne Biixi, isagoo u soo jeediyey inuu xaaladda faraha la soo geli doono, islamarkaana uu Somaliland ka damin doono dabka ka hulaaqaya Laascaanood iyo inta haysa. Warkeena labaad intaynu gudbi doono, daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, nabadgelyo iyo nooli kulante. Waxaa Somaliland lagaga furay xarunta baafinta alaabaha lumay iyo yaboohinta alaabaha la helay. Baafiya wuxuu ka shaqeeyaa dhammaanba gobollada Somaliland. Keliya soo wac ama garaac caleenada kale ee shaashadda kaaga muuqda meel kasta oo aad joogto. Haddiiba ay kaa lumaan mood iyo nool, gaar ahaana dadka dhimirka wax ka qaba, carruurta luntay iyo weliba alaabaha ay ka midka yihiin moobilada, shandadaha, dahabka, furayaasha, aqoonsiyada iyo wixii la halmaalaa, wuxuu Baafiya ku fududaynayaa inaad si fudud ku hesho haddaad soo wacdo lambarrada kuu muuqda. Docda kale, haddiiba aad hesho alaab qof ka dhacday iyo weliba wax kale oo baadiya, fadlan waxaad yaboohisaa Baafiye adigoo garaacaya telefoonnada kuu muuqda. Fadlan kala xidhiidh Baafiya Service haddii ay kaa lunto alaab ama aad hesho alaab luntay adoo garaacaya Telesom 336 ama Somtel 3366.